Anigoo 20 jiraan taydii iyo tii qoyskaygaba ku filaaday, maanta oo aan 40 madaxa geliyeyna waxaan istusiyey, war naftaada iyo reerka bal soo dhaafo, qaranka iyo dalka iyo magaaladii aad jeclaydaad ku dhalatay wax ku celiyo, u qabo. Waana iga go'aanta, insha Allahu tacaala.
Awoodda laysku muquuniyaa wakhtigan imika cusub waa dhalinyarta, haween iyo wiilal dhammaantoodba. Waa qodobkaas, waa qodobka awoodda, inuu qofka dhalinyaradii fahmo inuu awooddiisi tahay awoodda waxjaangoysa wakhtigan imika ah casriga ah. Markaa Bedri Axmed Xasan, xildhibaanka sharaxa, waxaynu ku berber istaagaynaa. Waxa keliya la iskugu hiiliyaa xilligu qofku inooga baahan yahay waa cod iyo isberber istaag. Markaa ka dhalinyar ahaan waxaan u soo xulnay ummadda iyo bulshada gobolka Maroodi Jeex Bedri Axmed Xasan, oo nin kaa dhalinyarada ah ee wakhtigiisii aynu doonayno inuu geliyo amba uu noqdo xidig ka soo shaacbaxay amba yahay dhalinyarta gobolka Maroodi Jeex, weliba sida hubo.
Bedri ilaa iyo maalin berigii 2012-kii kuwii la dhacay ee u tanaasulay, markii uu tanaasulay ayaanu ka mid ahay. Intaaba tanaasulkiisa ayuun baanu annagu ku eegaynay in uu noo soo rogaal celiyo marun. Sababtu ku tahay aqoonanu u leenahay iyo xilkasnimadiisa ayaanu u dooranay, ilaa intaana u sugaynay inaanu ka midha dhalino. Insha Allah maantay timi. Maantana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay nagu gacan qabto, hankiisana rumeeyo, kaayagana rumeeyo. Bedri waxaa loo dooranayaa golaha deegaanka ee magaalada caasimadda Hargeysa, taasoo aynaan hanti iyo naf iyo ficil iyo adduun iyo cod midnaba aynaan kaga hadhayn, aynu ku barbar taagannahay. Caawo keliyana aanay xaajadu noqonayna, ay noqonayso mid ilaa iyo inta uu fadhiisanayo mashraxa dalka looga arrimiyo aynu ku barbar taagnaanayno, aynu kaga hadhi doonin.
Waxaynu nahay innagu taageerayaasha Bedri Axmed Aw Xasan Xujaale oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada caasimadda Hargeysa. Ilaahay ha ku guuleeyo. Innagu taageerayaashiiba waynu garab taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha soo saaro, Ilaahay ha soo saaro. Waa nin han leh, waa aqoon-yahan, waa nin xilka maanta loo doortay, waa nin qaban kara. Ilaahay ha soo saaro. Markaa codka waxa horta la isku dilaa waa codka qofkii kaadh haysta weeye. Maanta intana waa ehelkii, qof walaba dee xabadda yarun la hubso, kaadhka yar waa xabade, xabaddaa yarun la hubso.
Waxaan arkay xog badanna aan ka hayay, samir badan oo uu Badri muujiyey, dhowr jeer oo uu tanaasulay, oo annagu aan waraaqo raggii u qoray aanu hayn, doorkan baan ku dooranaynaa, doorkan dulqaada aanu nahay, aanu nootayooyinka u qoray. Muddo badan buu samray. Maantana waxaan u malaynayaa inaanay cid halkan kaga habboon annaga markaan iswaraysanay aanay jirin. Waana leeyahay waa xidig xidig godkiisii helay weeye oo mudan inaynu garab istaagno. Haddaad qof taageerayso waa inaad naf iyo maal midna aanad kala hadhin oo daacad aad ka noqoto, oo aad hawshaa markaad isku qanciso inaad qofkaa taageerto, waa inaad tidhaahdaa maalkaygu waa kan, carruurtaydu waa kuwan, hantidaydu waa tan, soco.
Marka Xildhibaan Bedri Axmed Xasan, Xildhibaan Bedri, waanu kugu walqallay. Xildhibaannimadaada waanu kugu walqallay. Ilaahay idamkiina waad ku soo baxaysaa. Aniga ka Sura ahaan iyo beesha dee aan hogaamiyo Somaliland, dadku waxay u yaqaanaan ama caasimadda Sura inuu ku yar yahay.
Ilaa 4000 oo Surro ah baa degan oo kaadharhkoodii sita. Markaa xildhibaan, waanu kula shaqaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii aad tale iyo tusaale nooga baahatana waanu kula garab taagannahay.
Aynu caawa ku shaacinayno murashaxnimada Bedri Axmed Xasan Asafe Xujaale Boos. Waa nin dhallinyara oo aqoon-yahana, kusii dheeraan maayo. Wuxuu ka soo jeedaa reer Boos, waa reer talisa oo taariikh weyn leh oo fac weyn leh oo samatalisa. Dhinaca kalena dee xadaaraddii Saxaaq Raa joogta ee Qaasin ee reer Food oo habaryarihii ah oo madasha qurxiyey. Markaa meesha laba boqortooyaa ku kulmay, boqortooyadii Qaasin iyo boqortooyadii Ugaar Xuseen. Markaa runtii marka laga hadlayo xaqiiqda, Bedri waa nin dhalinyara, active ah, aqoon-yahana, aada wax u bartay, oo marka laga hadlayo deegaamadan aynu ka soo jeednana, maanta waxaynu u baahan nahay qof ina matali kara oo baahayaha deegaankan yaalla ee faraha badan leh dabooli kara. Uma baahnin cid inoo soo shaqo tagta ee waxaan u baahannahay cid qarankan u shaqaysa. Bedri runtii waa nin aqoon-yahana, aada wax u bartay, karti badan, dadaal badan, boosishankaana maanta aada iyo lixaad ugu habboon.
Bedri oo isagana aan leeyahay, Bedro walaal, waxaa lagu soo xulay waa deegaankaagii. Aqoonta iyo lacagta iyo kartida marka laga yimaado, waxaan weynay keliya ta xildhibaan aan la xisaabtano, kala hadallo deegaankaygii, danahayagii iyo bulshadii soo dooratay. Baryihii u dambeeyey waxaan ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Dhammaan xildhibaanadii aanu dooranay ama deegaanka matalayay maana arag meel ay joogaan iyo meel lagula xisaabtamayo. Markaa isagana waxaan leeyahay, walaal, ha lagu helo, ha lagula xisaabtamo, danta guud ee qarankana ka shaqeeya, dadkaaga iyo bulshada ku soo dooratayna marnaba ha ilaabin. Taasna waa fariin gaar aan kugu sii darayo. Annagu siib ahaan markuu nahay xukuumadda ninka qabsatay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa Bedri sidaa la sheegay ee taariikhdiisa looga warramay, marar badan uu soo tanaasulay, aqoontiisa iyo waxa weeyaan khibradda uu u leeyahay deegaankiisa iyo waxa ka maqan inuu insha Allah uu miiska geyn doono. Waxaan kaloo xusayaa sidii horeba loo sheegay, maadaama waxa weeyaan iminka laga baxay xilligii la isku muquunin jiray dhaqaalaha iyo waxa weeyaan awoodda oo la isku muquuniyo dhalinyaranimada, odayaashu ma codeeyaan iyagoo maalinta doorashada waxay ku wareegaan waxa weeyaan way mashquulaan oo way socsocdaan, laakiin cidda codeysa waa dhalinyarada. Hadhowto qofkan qofku u codeeyey waxa weeyaan uu wax ka doonayo ama shaqo ha qabto ama deegaanka ha u shaqeeye, duruufta wax ku dhacdaa dhalinyarada ku dhacdaa. Bedri waxaan leenahay, Bedriow, sida aanu caawa ku garab taagannahay ee halka aanu caawa isugu nimi ee ibafurkii xafladdaada aad u aragto inta qofka joogtaa ayaanu insha Allahu kuu raacaynaa ilaa inta ka guulaysanayso.
Waxaan taageerayaa Badri Axmed Aw Xasan, Bedri Asafe ayaan taageerayaa, la shaqaynayaa. Waxaa jirta warqad nootaayo ah oo odayaal saxeexeen oo uu reer Axmed Aw Xasan haystaan. Warqaddaa nootaayada ah ee la saxeexay ee ay saxeexeen odayaasha Cabdalla Xasan ee 2012-kiiya waa sharci bay noqonaysaa, waa wacad loo galay weeyaan, oo weliba suul iyo saxeex leh oo caddaana oo qoraalkii la hayo. Waa mubaayaco, waa wacad, waxa weeyaan waxaan laga gudbi karin oo aan laga tallaabsan karin. Waa waxa cid kasta oo musharax noqotay oo golaha baarlamaanka gashay amba golo deegaan gashay, odayaal intay u yimaadeen, intay doonaanba ha ahaadaane, matalaya reer ay intay u fadhiistaan ku siiyeen wey. Tii oo notaayadiiah oo sharcigiiah ayuu haystaa. Ciddii wax kale keeni karta ee ka tallaabsan kartaa iyadaa og, mana soconayso in wax kale oo nasakhaa yimaadaan.
Dhammaan rag iyo dumarba codkeenna dee Bedri baynu siinaynaa. Waanan ku garab taaganay walaalo Bedriyo, ha baqan. Waxa weeyaan waan soo maray anigu arrinkan, waanan ku guulaystay. Insha Allah tolka iyo dadka iyo ehelkuna way ku garab taagnaanayaan, waanan kuu ducaynayaa dhammaantiin. Waxaana leeyahay qof walooba halkaad joogtid Bedri qalbiga ku hay oo garab taagnaada Bedri.
Runtii markaynu eegno duruufaha ku gadaaman caasimadeenna, anigu waxaanay dadkii caasimaddan ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray. Run ahaantii waxaan dareemayaa iyadoo wax badan oo la qabtay ay jiraan, haddana weli waxaan dareemayaa in duruufihii anigu aan ku koray, aan wax ku bartay, inay weli taagan yihiin. Waxaan isbidayaa oo aan isleeyahay waxaa kugu jirtaa awood iyo karti dhallinyaranimo aqooneed oo aad waxyaalaha iyo baahiyaha taagan dhammaantood wax kaga qaban karayso. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay suuro geliyo aan halkaa tago inaan baahiyihiina kuwa deegaanka, gaar ahaan constituency-ga layga soo dooran doono, iyo guud ahaan gobolka iyo degmada Hargeysaba inaan wax ka qaban doono biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku shaqayn doonaa rabitaankiina, waxaan hirgelin doonaa insha Allahu tacaala riyooyinkiina. Ma noqon doono xildhibaan idinka shaqaysta. Anigu haddaan fahanbaha iga ahaatee, anigoo 20 jiraan taydii iyo tii qoyskaygaba ku filaaday, maanta oo aan 40 madaxa geliyeyna waxaan istusiyey war naftaada iyo reerka bal soo dhaafo, qaranka iyo dalka iyo magaaladii aad jeclayd aad ku dhalatay wax ku celiyo, wax u qabo. Waana iga go-anta insha Allahu tacaala haddii Ilaahay suuro geliyo inaan wax qabto, Hargeysa inaan wax ka bedelno insha Allahu tacaala, oo aanu halkay taagan tahay hore uga sii qaadno. Taana markaan intaa kaga imaado, run ahaantii sidii niman badan oo iga horreeyay ay kaga dhawaajiyeen, marka xilligan la marayo oo kale isriixriix baa yimaada, talada waa la isku yaro qanqaniinaa. Annagu haddaanu nahay reer Axmed oo Xasan, 2012-kii baanu hal lahayn taladii tolka iyo wadajirkii ayaanu ku tanaasulnay, annagoo talweynaha u tanaasulnay. Maanta oo ay timi in doorasho dambe la galo oo wacad Ilaahay meesha yaallo oo 12 sano ka hor, 13 sano ka hor ballan aanu haysanay oo nootaayo oo sharci ah, inaanu maanta sidii annaguba aanu shalay yeelnay nalagu dhiso oo nalagu garab istaago oo tolkoo midaysani nagu dhiso ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaalana. Waanu rajaynaynaa inay taasi hirgasho biidni Illaahi tacaala. Ugu dambayntii waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku ballan qaaday sidii xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabad markii horeba ugu jirto qorshayaasheeda inay doorashooyinkii ku qabtaan xilligii loo asteeyey oo uu meesha ka saaro wixii la odhan jiray muddo kororsiga. Mudane madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa ku dhacaa insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynayaa inaad fuliso golayaasha sharci dejinta ee arrintani hor taallo ee xeerarka wax ka qabyayad yihiin ay hor yaallaan. Haddii aanu nahay daneeyayaasha siyaasadda iyo golayaasha dadka u tartamaya ee raba inay soo galaan, waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay waajibkooda ka gutaan oo xeerarka qabyada ah ay dhammaystiraan.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.